Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a garaadada Laascaanood oo u jabay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba iyo xaaladda ay ku sugayeen xilligani ayaanu warbixin idinka haynaa. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay khilaafka Puntland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay ciidamo lagaga dilay gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kooxaha isku urursaday magaalada Laascanood iyo madaxda dhaqanka ee hogaamiye ayaa siyaasad ahaan u jabay, islamarkaana xilligan ku jira jahwareer. Kooxaha huwanta oo iskugu jira maleeshiyaad nabaddiid ah oo deegaanka u dhashay, ciidamo ka socda Puntland, Al-Shabaab iyo xoogo qabaa'il ahaan xuduudka uga soo tallaabay ayaa ku jira jahwareer iyo culays dhan walba leh. Maleeshiyaadka oo halkaa u tegay inay ciidamada Somaliland la dagaalamaan iyagoo fulinaya qorshihii garaadada ee ahaa in ciidanka Somaliland laga saaro Sool ayaa markii ay ku jabeen dhammaan dagaaladii ay la galeen ciidamada Somaliland waxay galeen xaalad cakiran, taasi oo keentay in dhexdooda kala shakiyaan islamarkaana dagaalamaan, halka qaarkoodna ay bilaabeen inay ka goostaanba. Maleeshiyaadka qaarkood ayaa bilaabay inay dhulkooda ku noqdaan, halka qaarkoodna ay isku dhiibeen ciidamada Somaliland. Tusaale ahaan, Sabtidii shalay waxaa taliska qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka isku soo dhiibay 70 nin, kuwaasi oo watay afar gaadhi oo tignika ah, halka kuwo kale oo halkaa qabyaalad u tegayna ay xuduudka ka tallaabeen si ay uga noqdaan halkii ay ka yimaadeen. Jahwareerkan ayaa waxaa keenay jab weyn oo garaadada Laascaanood ee dagaalka hagayay kala kulmeen dhinacyadii ay isku halaynayeen markii hore. Garaadada Laascaanood ayaa markii uu dagaalku bilaabmay rajo ka qabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qorshihii ay dhigteen ayaa fashilmay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay inaan ciidamada laga qaadin duleedka Laascaanood. Madaxweynaha Puntland oo ay taageero ciidan weydiisteenna ay ku furmeen mashaakil siyaasadeed, islamarkaana dagaalo ku sal leh doorashada golayaasha deegaanku ay ka dhaceen caasimadda Puntland ee Garowe, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu garaadada ugu yeedhay Muqdishona uu culays ku saaray inay nabadda ka shaqeeyaan, wixii ay tabasho qabaanna kala xaajoodaan Somaliland. Wejigabaxa ay garaadadu la kulmeen oo ah jab siyaasadeed ayaa saameeyey howlihii ay ka wadeen gudaha Laascaanood, ilaa maleeshiyaadkiina ay kala furfurmeen. Xilligan garaadada Laascaanood ayaa doonaya inay madaxweynaha Jabuuti ka codsadaan inuu dhexdhexaadiyo Somaliland. Garaadada oo taladoodii keentay dhibka maanta yaalla Laascaanood, islamarkaana dadka reer Sool u qoran dembiilayaal, ayaa xaaladda ay ku jiraan waxaa laga dheehan karaa khudbadaha ay ka jeedinayaan magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in jabka siyaasadeed iyo ciidan ee soo gaadhay garaadada uu sababay go'aankii adkaa ee madaxweyne Biixi ka qaatay arrinta Laascaanood. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ka hadlay weerarkii xoogganaa ee toddobaad ka hor lagu qaaday saldhig ay ciidankiisu ku leeyihiin magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan weerarkaasi, isagoo tirada askarta lagu dilay ku sheegay ilaa 54 askari. Tiradan ayaa aada uga yar midii hore ay u shaacisay Al-Shabaab oo sheegtay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Uganda ay tan iyo markaasi ay saldhigga dib ugala wareegeen Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Alqaacida. Weerarkii Buulamareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee Mey ayaa ka mid noqday mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ay Al-Shabaab kala kulmeen ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Uganda ayaa hore u sheegay in weerarka ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isagoo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidanka Uganda ee Buulamareer. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday sida lagu jabiyey ciidamadiisa, waxaanu sheegay inay argagaxeen, taasina ay ka faa'iidaysteen xubnaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartii halkaas ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayey, ay argagax ayaana ku dhaceen, taasi oo keentay inay ishabeeyaan, Al-Shabaabna ay ka faa'iidaystaan, ayuu qoraal ku yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni.
Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: howlgallada Soomaaliya ee iyo masraxyada kale waa howlgallo dagaal oo ma aha howlgallo samafal oo aad ka heli karto gunooyin Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Puntland, kaas oo uu ka sii daray kadib heshiiskii dhowaan laga gaadhay doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan jirin meel fog, islamarkaana ay qayb ka tahay maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in aysan jiri karin sabab ay Puntland ku diidi karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama oo iyaga haatan ay qabsadeen.
Awal laakiin qof walbaaba qumanihiisa qoorta ugu jiray meeshaas. Waa marka koowaad, bogaadin bay mudantaha arrintaas. Markaad laba 10 shay aad wadatay oo sideed ah heshid, majority-ga horta jeebka kugu jiraa. Maxaa iga maqan wey? Puntland iisoo qabo, Somaliland iisoo qabo. Hawshaas marka runtii waa annagoo dhan bayna noo taallaa, shaqo noo taalla wey. Puntlandna dee dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, mana foga. Doorashooyinka ay qabteen baana lagu heshiiyey in la qabto. I don't think inay caqli tahay anigana doorashaan qabsanayaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma malaynayo qofna inuu ku talinayo. Taasna maaha. Doorashada Puntland ka dhacdo oo kale halkaana looga heshiiyey. Madaxweynaha Puntlandna markii doorashadu dhammaantay wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay doorashadan oo kale qabtaan." Intii baa la gaaray, taasina halkaasay ku dhammaatay. Waxaan marka kusoo gunaanadayaa doodan, gobolladana waa ka qaban doonaa, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo hadda halkan dadkan badankiisu ay joogeen.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, oo soo bilowday kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.